Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah howlgallo hubka dhigisa oo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray degmooyin muhiim ah. Duleedka magaalada Baydhabo oo lagu soo bandhigay saraakiil la sheegay inay ka baxsadeen magaalada Baydhabo. Loolanka loogu jiro kursiga guddoomiye Aadan Madoobe oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena Bakistaan oo ku dhawaaqday in heshiis hordhac ay wada gaareen Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka bilowday howlgallo kala duwan oo hubka dhigisa oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Howlgalladan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa hubka markaasi la geeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe inay gacanta ay ku dhigaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ila kala duwan ayaana waxay nala wadaageen in abaabulka xilligan uu markaasi uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamada booliiska gaarka ay Haramcad ay gaareen degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in howlgalkani uu marayo meel gabagaba, islamarkaana qorshuhu uu yahay in hubka dhigistan uu markaasi uu sii socdo, islamarkaana dhowaan lasoo bandhigo natiijada kama dambeysta ah. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in hub fara badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in qaarkood loola cararay gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo iyadana muujinayso khatarta amni iyo sidoo kaleeto heerka amni darro ee markaasi kasoo kordhi karto gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu arrintani sii xoojinayso ayaana durbabo waxay markaasi ay bilowday dardargelinta iyo sidoo kaleeto abaabulka ka dhanka ah ee howlgalkan, iyadoona sidoo kaleeto doonayso in hubkan uu qaarkood gacanta ugu jiro ciidamo macawisleeya in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Dhinaca kalena ilo kala duwan ayaa waxay shaaciyeen in hubkan ay markaasi leeyihiin mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa haatan xil ka hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay dooneyso in hubkani gebi ahaanba markaasi lagu wareejiyo gacanta dowladda. Duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo bandhigay saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidamo la sheegay inay ka baxsadeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaarkood ayaana waxay ka goosteen maamulka haatan jira ee ka arrimiyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka baxsaday waxaa sidoo kale ku jira taliyihii ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto la shaaciyey in askar kale ay markaasi ay la jireen amaba sidoo kaleeto ay la goosteen, kuwaasoo si toosa ugu biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo ayaana sidoo kale lagu soo bandhigay. Goobta lagu soo bandhigaya waxaa ku sugnaa taliyihii ciidanka daraawiishta ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaana waxay shaaciyeen inay soo dhaweynayaan dhammaan xubnahan markaasi soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana haatan iyo wixii ka dambeeyo ay muuqanayso, sidoo kalena markaasi ay tahay ifafaalo la xiriira in dib loo xoreeyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan oo la hadlayay warbaahinta ayaana sidoo kaleeto waxay shaaciyeen in magaalada Baydhabo ay gumaysiga ku jirto, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo gumaysigan ay ka bixi doonto, iyagoona si toosa ugu dhawaaqay inay soo gabagaboobeen waayihii la xiriiray xaaladda markaasi magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe iyo dad la mid ah oo kasoo jeedo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in loo adeegsaday in ay burburiyaan nidaamka maamul ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana maamul fowdo ah ee markaasi ay ka dhisaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintana waxay tilmaameen in gebi ahaanba markaasi la xoreyn doono, islamarkaana dadka deegaanadaasi dhibaatooyinka hayso markaasi laga saari doono, iyagoona intaas ku daray inay soo gabagaboobeen waayihii la xiriiray in lasii dhibaateeyo dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kursiga guddoomiye Aadan Madoobe ayaa loolankiisa iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta u sharaxan Waxay markaasi olole xoogan ay ka kala wadaan magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kaleeta Muqdisho. Wasiir Saalim Saadaad Caliyow oo markaasi ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Saalim Saadaad Caliyow ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in arrintani uu ku wargeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu tilmaamay inuu u sharaxan yahay kursiga madaxtinimo ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii loo doortana uu la imaan doono waxqabad muuqdo, sida uu markaasi wasiirka uu sheegay. Wasiirka waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in ay sii socon doonaan ololihiisa, islamarkaana uu sii wadi doono. Dhinaca kalena, dadka kale iyagana ololaha markaasi ayna ka dhex wado gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac ayaa isagana waxa uu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si hoose ayuuna sidoo kale ololihiisa waxa uu u wadaa xarunta iyo sidoo kaleeto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Abaabulkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalinimadii Khamiista ahayd gudoomiyihii kursiga ku fadhiyey loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto 4-tii sane ee lasoo dhaafay kursigan markaasi ku fadhiyay, inkastoo dowladdu ay muddo hal sano oo dheeraada ay xukunka markaasi ay kusii darsatay. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta JMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Bakistan ayaa waxay ku dhawaaqday inay heshiis ay wada gaareen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, waxaanay dhinaca kale ee markaasi ay intaasi ku dartay in qodobadii ugu waaweynaa ugu cuslaa markaasi inta ugu badnaa haatan heshiis rasmi ah markaasi laga gaaray. Bakistan inkastoo qodobo gaar ah ee markaasi aynan xusin, laakiin waxay tilmaamtay in arrintani markaasi guul weyn laga gaaray. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta JMC. Sida ay nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.